Dowladdii Daraawiishta jabkeedii kadib, 1920-kii bishii Abriil ayaa Sayid Maxamed wuxuu waraaq u qoray qunsulkii dowladdii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya haysatay. Warqadaas waxay ku jirtaa buuggan oo ku xusan tahay page-kiisa 272. Waa waraaq siyaasadaysan oo markaa dheer. Jabkii Daraawiishta ee gobolada waqooyi laga saaray ayaa sayidku wuxuu ka baqay in markaa Talyaanigu ay Beledweyn iyo saldhiggii dowladda Daraawiishta ay soo weeraraan. Kadib warqadan oo siyaasadeysan ayuu Talyaaniga qaadigiisii amba governorkiisii u qoray. Waraqdaas waxay gaadhay Talyaaniga iyo dhanka Banaadir horaantii bishii Abril 1920-kii. Wadaadku warqadda uu Talyaaniga u diray dhowr qodob uu kaga hadlay. Qodobada waxaa ka mid ahaa wixii soo dedejiyey jabka Daraawiishta, wuxuuna u nisbeeyey jabkiisa dowladda Daraawiishta amba u sababeeyey inay ahayd kala tagga dadkiisa raacsanaa ee Dhulbahante ahaa. Marka Dhulbahantii dowladda Daraawiishta raacsanaa markii 1920-kii ay dowladdu jabaysay, dadkiisa oo qaybo ka mida ay isdhiibeen. Xagga dambe warqadda ku sharaxi doona Dhulbahantaha qaybta isdhiibtay. Marka iyaga laftirkooda ku isdhiibay wixii ku dhacay inaan loo aabayeelin, laftirkooda cagta la mariyey. Marka kolba dee gaalada wacad ma leh. Marka sayidku halkan wuxuu ku qeexayaa sababaha soo dedejisay jabkii dowladda Daraawiishta, cududii Dhulbahanta qayb ka mid inay isdhiibeen. Sidoo kale halkan waxaynu ka arki karnaa in dowladda Daraawiishta over reliance ay ku samaysay Dhulbahanta oo ay isku hadlaysay xagga cududda military, maadaama Dhulbahantu ay majority ahaayeen, in ka badan intii loo baahnaa ay dowladda Daraawiishta ku tiirsanayd cududda military ee Dhulbahantaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay kala jabeen buu leeyahay, arrintaas waxay soo dedejisay in markaa dowladdii ay jabto, oo dowladdii de waxay isku helay in ka badan intii loo baahnaa bay isku hadlaysay cududda military ee Dhulbahantaha. Arrinkaasi wuxuu sababay markaa downfallkii iyo jabkii dowladda Daraawiishta. Warqaddu qodobo fara badan bay ka hadlaysaa, wayna dheer tahay, laakiinse halkan waxaynu ka garan karnaa sida markaa Dhulbahantii laftirkeedu ay uga caageen amba ay uga daaleen colaadda, maadaama muddooyin dheer ay kusoo jireen. Sababta daalkaa keenaysana waxay ahayd in iyagu dhan kastaba ay ugu dhaqaale iyagu ugu dhaqaale beelayeen, dhimashada iyagu ugu badnaayeen, maadaama deegaankoodii headquarterska, taliska guud ee dowladda Daraawiishtan oo deegaankooda ahaa, iyagu dhan kastaba markaa colaadi kaga furantay. Xataa markii dagaalada lagu soo qaadayna deegaankooda cid walba ay soo markaa bartilmaameysanayso. Arrintaasu markaa runtii colaada dheeraatay, dadkii aad bay magaranaysaa ugu riqmeen. Markii ay dowladdu dhacdayna, Dhulbahante waxaa ku hadhay godobtii dowladda Daraawiishta, oo cid walba oo markaa amba Daarood ha ahaato, amba dadka kale ha ahaada, amba gumaystayaasha ahaatee, cid walba godob bay u qaaday Dhulbahantaha, oo markaa Dhulbahantaha markaa si gaara loo beegsanayay. Cid xanaftii markaa dowladdu Daraawiishta ay ka tagtayna waxay ku hadhay Dhulbahantaha. Qodobada iyo qodobo kale oo dheeraada oo dabcan sayidku runtii, inkastoo waraaqdu waraaq siyaasadeed ay ahayd, wadaadkuna doonaya Talyaaniga inayna soo weerarin dhankan iyo Beledweyn uu ku beerlaxawsanayey, dabcan waktina uu u baahnaa ay Daraawiishtu dib uga soo kabato jabkii kasoo gaadhay gobolada waqooyi, oo marka ay dib uga soo kabato, kusoo kabaabaysato, oo ciidan iyo abaabul kalena ay gasho. Adigu sababaha iyo sababo kale oo siyaasadeed la xidhiiray buu warqadan u qoray. Laakiinse halkan wuxuu wadaadku markaa ku caddeynaya in jabkii dowladdiisa ay soo dedejisay Dhulbahantii oo markaa laba kala noqday. Warqaddu way dheer tahay runtii. Xaggan hoose wadaadku wuxuu kaga hadlayaa amba sayidku wuxuu kaga hadlayaa Dhulbahantaha qaybtii qaatay amarka dowladda Ingiriiska ee markaa ahayd hubka dhiga, dowladdana ha la dagaalamina, waa nabadgelyana waa laydin siinayaa. Waxna lama siin ee markaa iyaga laftirkooda hubkii waa lagala wareegay, hantidiina waa lagala wareegay. Hubka waxaa ka darnayd markaa 12,000 ee markaa sayidku leeyahay dowladda ayay markaa isu dhiibeen, oo markaa dowladda Ingiriisku ayna wax arxana u gelin haddii kala wareegtay. Waxaa ka mid ah 27 qalcadood oo talisyadii dowladda Daraawiishta ay Dhulbahantuhu waa kuwaas dhiibay ay markaa dowladda ku wareejiyeen, iyo sida laftirkeeda dowladda Ingiriisku ay markii hore ulahaayeen dowladda hala dagaalamin, hubkana dhiga, nabadgelyana waa laydin siinaya. Laakiinse markii hubkii wixii lagala wareegayay laftirkooda in cagta la mariyey. Marka si kastaba ahaatee, runtii wadaadku waxyaaba fara badan buu ku sharaxayaa, wuxuuna aaminsanaa sayidku, waa sida uu markaa warqadan aynu ka garan karnay, in hadday Dhulbahantuhu 100% ay colaadda sii wadaan, midnimadana ay sii adkeeyaan, inaan Daraawiish la loodiyeen. Laakiinse maadaama Dhulbahantihii ay markaa laftirkooda kala jabeen, kuwii Soomaalidii kalena ay markii horeba ayna u midaysnayn dowladda Daraawiishta ka mid ahaanshaheeda, ay markaa dowladdii markaa ay meelay u ciirsato ay weyday. Marka nabarkii ugu dambeeyey dowladda Daraawiishta ku dhaca waxay ahayd kala jabka Dhulbahante Ee markaa nimanka 12-ka kun ee qayb ka mid ah ay markaa ogolaadeen in markaa ay hubka dhigaan, dowladda Ingiriiskana ayna la dagaalamin. Arrintaasina runtii dhabarjab weyn bay dowladda Daraawiishta ku ahayd. Warqadda xogaha iyo xogo fara badan oo magaranaysaa ayna halka kusoo koobi karin buu ku sharaxayaa wadaadku. Bal iyadana insha Allah waynu eegnaa, part two baynu ka dhiganaa qaybta dambe.